Musharaxa madaxweynimada Soomaaliya u tartamaya Maxamed Cali America ayaa ballan qaaday in shaqa abuur uu sameyn doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Warkan waxaa mar kale inoo haysa waryahayaga Seene Maxamed Aadan.
Kulankani su-aalaha lagu weydiinayay musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa waxa uu ka dhacay xarunta jaamacadda Joobkey oo ardayda dhigata ay fursad u heleen in ay su-aalo kala duwan ku weydiiyaan musharaxa. Ambasadoorka ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto in uu hogaamiyo dalka, uu dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashada ugu dhigayo mid lacag la-aan ah. Waxa uuna intaa ku daray in ardayda dhammaysata jaamacadahana uu u sameyn doono shaqo abuur.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ballanqaadayaa dowladda aan samayn doono in aan ka bilaabi doono sidii aan ardayda Soomaaliyeed u siin lahayn waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose, dhexe ilaa sare oo lacag la'aan ah, hadduu la yidhaahdo, si ay wax u bartaan. Hadduu la yidhaahdo, aniga waxaan ballanqaadaya haddii la ii doorto kursiga madaxweynimada Soomaaliya in dhalinyarada ay heli doonaan shaqooyin, dowladda la dhisayana ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha mataqaana ka shaqeeya wasaaradaha si ay waddankooda wax u dhisaan, hadduu la yidhahdo.
Dhinaca kale, Ambasador Cali America ayaa waxaa wax laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uuna xusay in haddii uu madaxweyne dalka ka noqdo uu wadahadal la sameyn doono Somaliland, isagoona intaa ku daray in wadahadalkaasi uusan ka dhici doonin dalal kale laguna qaban doono gudaha dalka.
Aniga haddii lii doorto, waxaan bilaabi doonaa wadahadal oo aan la galno Somaliland. Waa la hel waaye, waa in lasoo hor fadhiistaa. Dabcan waa ognahay waxbay tabanayaan, dhib bay sheeganayaan dhibkooda, laakiin waxaa lagu xallin karaa marka la dhegeysto wey. Waa la dhegeysanayaa, haddii laga gardaran yahay waxay qabaan waa la dhaligelinayaa, waa hadlaynaa. Waxaan aaminsanahay marka lasoo hor fadhiisto in xal uu imaanayo, laakiin hadal laga hadlo tviyada iyo raadiyada keliya wax ma taraayo. Ayagana gacan baa u hadin doonaa, gacantaas oo ah gacan nabadeed. Waa walaalaanahay, kalama maarno.
Ugu dambeyntii, Ambasador Cali America ayaa waxaa tacsi uu u diray ciidamada isugu jiray booliskii iyo militariga ee ku geeriyooday weerarkii iyo qaraxyadii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Shalay wixii ka dhacay aniga social media waan kaga tacsiyeeyey, haddana waan kaga faa'iidaysanayaa. Allah u naxariisto geesiyiintii aan dhehe oo ciidankeenna ahaa oo booliiska iyo militariga ku dhintay shalayto qaraxii aan weerarka lagu soo qaaday Afgooye. Allah u naxariisto kuwa dhaacmay, Allah caafimaad siiyo. Waa geesiyiin, wayna mudan yihiin in la ammaano, insha Allah.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.